Gabdhaha Soomaaliyeed baryahan TikTokga aaday ugu soo bateen iyagoo isqaabinaya, balse gabadhan aad arkaysaa waa gabar Soomaaliyeed kana turjumaysa Soomaalinimada. Sidaan ayay u labisantaha, jalbaabay wadataa, wayna qurux badantaa, waad arkaysaan. Inta jalbaabka jecel, wanaagga jecel, xadiisyada jecel, horumarka jecel, waxaan leenahay fiidiyogan like hala saara, hala share garay, dad badan hala gaarsiiyo. Waxaa maqlay gabdho badan turaaxad iyo sarwaal iyo macabiis TikTok ku wareegaya. Ilaahay ha laga cabsado, waa la dhimana. Soo dhowo, magacaada?
Waan dhawaa walaalkii macaan, aad iyo aad.
Bal ka waran gabdhaha sanadkan TikTokga ku soo badanaya iyagoo isqaabina, maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay gabdhahaas horto ruuxaana ay qaawanaysa iyo jini ay qaawinaya iyo tixsiya ay qaawinaya iyo waxaan leeyahay waxaas waa waxba kama jiraan ah. Gabdhahaas waxaa leeyahay isku xishoodaan sida kuwiina Canab oo kaleeto.
Waa gartay. Gabdho badanaa TikTok isticmaala, adama isticmaashaa?
Dabcan haa, laakiinse aniga wax badan fiideo ba ma soo dhigo, turaaxada iyo kabsaare iyo waxaas kuma soo dhigo, balse waxaan xirtaa anigoo wata xijaab oo si asturnaan iyo ixtiraam leh oo aan usoo dhigaa fiideo.
Iyadoo Qur'aanka jalbaabka lagu sheegay, xadiisyo badan lagu sheegay, gabdhihii Soomaaliyeed waxaa arkay gabar sarwaal wadata oo saan u soconaysa, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay inay Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay u laabtaan oo iska dhaafaan waxa ku socdaan ay kusoo hanuunaan.
Waa gartay.
Ilaa waxaan waa adduunyo, maanta daanoosha biri ma noolid.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha isku xishoodaan. In badan gabar sideedan waxaa loo baahan yahay inay xishooto. Marka fariintaa uu diraya gabdhaha Soomaaliyeed TikTok leyda ayaa fariintaas ah.
Waa gartay. Adiga hadda waa asturanta, intee la'da weydii waa kan.
Meel ah malaha ma lahan.
Haye. Hadda jalbaabkaa wadataa, sidaanay u qurux badantaa, waa arkaysaan gabadhan. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan jalbaab ma ku qurxani iyo jalbaab waa ku xumaay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay horta gabdhahaas horta marka hore inay Ilaah u laabtaan oo xijaabkooda ay qaataan, ay baan ka tegin.
Waa gartay.
Turaaxad naftirkeeda wax jirta ma aha.
Hadda fiiri turaaxadda iyo jalbaabka, turaaxaddaa khaale laba mar haddii la dhaqana waa la gamaaha.
Sax sax.
Marka wax oo khaal eh lacag badan kaaga bixays, kuu nacfinayni, wakhti dheer aa wada karin, maxaa u wadataa?
Waxba bilaashaan wataa. Marka waxaan leeyahay ha isku xishoodaan, Ilaahna ha u laabtaan, jalbaabadoodana ha qaataan.
Bal adiga ahaan dharkii asturnaay hadday raqiis noqdeen, dharkii khafiifka khaal ay noqdeen, ka waran?
Haddii oo
Dharkii asturnaa jalbaabkow kala raqiis waa, hadda dharka iskudayskan raqiis waa.
Sax.
Fashion marka la aadana $60, $70 waa.
Sax.
Say ku dhacday?
Qalad waa midaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshooy, idinkana bilkhayr bal inoo dhaha. Xarunta Alnuur oo ah xarun islamarkaana u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku haysaa fursad muhiim ah, fursadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xarunta ayaa waxay kuu samaynaysaa in aad u soo xajiso ama xaj aad u niyeysato awowga iyo awowgiis. Xarunta Alnuur oo ah xarun inta badan u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa fursadan waxay doonaysaa inay kaga faa'iidayso dhammaan daneeyayaasha doonaya. Haddaba wixii macluumaad dheeri ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale ka faa'iidayso fursadan qaaliga ah oo xaj u niyeyso awowga iyo sidoo kale ayeeyada, insha Allah. Haye.
Waxay ku dhacday maxay tahay?
Haye.
Turaaxadaha iyo balaayo wax kaleet iyo waxay usoo xirtaan iyo adabdara usoo xiranayaan. Balse haddayse xijaabka soo xirtaan.
Ma la dhihi karaa gabdhaha ay kaa qaali?
Ya.
Gabdhaha way qaaliye, ma la dhihi karaa?
Mayo, mayo.
Dharkaas fashion.
Mayo.
Haye.
Marka waxaan leeyahay aniga nafsad ahaanteyda waxaa ila qaaliya gabdhaha oo xijaabka xiran, sida iskudeesyada oo kale, cabaayadaha oo kaleeto ayaa qiimo weyn agteeda kale.
Waa gartay.
Marka gabar oo sarwaal iyo Turaaxadii balaayan soo xirto baraha bulshada soo dhigta, taas agteeda qiimo kama lahan.
Horta gabdhahaas inta badan waxaa maqla waalidkood mala jooyay walaalahood.
Sax.
Gabar waalidkeed ee walaaleed dhex joogto waxaas ma samayn karto?
Sax, waa runta. Ma samayn karto. Marka waxaan leeyahay wiilashiyo aabbaha iyo hooyooyinkii gabdhahaas dhan inay la taliyaan gabdhahaas oo ay dhahaan wadadaas waddo xun waa, kasoo laabto. Marka saasaan leeyahay.
Soo dhowow.
Waan dhowahay, walaal.
Haye, bal ka waran jalbaabka?
Jilbaabku wuu fiican yahay, maasha Allah. Sidaana camal waxaan rabaa inay igu tusaale qaataan gabdhaheen Soomaalida ah. Marka xijaabka sida lagu sheegay diinta.
Haye, waa kan daawadayaal, waa arkaysaan gabdhahan aaday u asturan yihiin. Marka Durdurmeediya ayaa naga daawanaysaa dhammaantiinba. Waxaan idiin leenahay hala soo dhaweeyo fiidiyogan. Cid walbo jalbaabka jecel ha dhiirigeliso, aadaa loo dhiirigeliyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay soo dhaweeyaan, aad u dhiirigeliyaan jalbaabka, iyadoo Qur'aanka lagu sheegay gabdhaha dhahaay markaa duqownaa tooba keenayna inay duqoobaan yaa u ballan qaaday. Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Wax u ballan qaada ma lahan Ilaahay subxaana wa tacaala.
Haye, ma u ballan qaadin? Qof u ballan qaada ma lahan. Haye, ma jirtaa qof duqnimo loo ballan qaado?
Maya, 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 ma jirto. Marka waxaan leeyahay gabdhahaas inay Sax.
Nin yar malag muu imaanaya kule? Dadaa dhaha waa yaraa
Waa been, waa been, waa been.
Yaa.
Lama oga xilliga geerida timaanayso. Marka waxaan leeyahay inay Ilaah u laabtaan ee kusoo feejignaadaan eena iska dayaan waxaas.
Malaga adoo socotidoo ku kala goynaa doora. Yaraan iyo weyni ma lahan, saqiir ma lahan. Cunug xali dhashti aa biri la duuga, asoo caawa dhashaa caawa la duuga. Adigoo socotidaa dhimanay. Waxaa laga yaabaa aabbaa oo 90 jir ah inaa adag ka hormarti. Yacni kullu nafsi daa'iqatilmowt marka lulaay wa jaa'a sakratlmowti bilxaq marka luu dhahay, ma lagu sheegin yaraan iyo weyni, ma lagu sheegin geerida. Qur-aanka meel laaga sheegay male nin yaraa dhimana, nin weynaa dhimana ma lagu sheegin. Mowdka waa xaqaalla. Marka waxaa laga yaabaa hooyada oo 80 jira inaa caaba adigoo yar oo ka hormartid. Marka walaalayaalow, jooga, Ilaahay halaga cabsado, ka jooga waxa aad wadaan. Fiidiyogan dad badan hala gaarsiiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa arkaysaa sida jalbaabkay ugu qurxan yihiin. Waxyaabaha kale dhalada laga arkaa layska dhaafo. Magaca?
Sacdii Maxamed. Ibraahim.
Waa garta, adaad waalidkaa la joogta?
Sax, waalidkaygaa la joogaa, ma iyo caasi.
Caasimadii. Haye, kaligaa guri ma kiraysanin?
Ma kiraysanin.
Gabdhaha caasiga ee camal?
Sax, ma ihi. Waalidiinteydaa la joogaa.
Waa gartay.
Sax.
Daawadayaal, waata Sacdiyi, sidoo kaleenta boqoradda kale magaalada Muqdisho, saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduuda. Waxaa rajaynayaa inaad kala kicin doontaan. Nabadgelyo.